Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiya ahna murashaxa madaxweynaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey deegaamo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba wafdigani lagu soo dhoweeyey deegaanka Og, halkaasi oo dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ay si ballaadhan u qaabileen wafdigaasi. Wafdigan xisbiga Kulmiya oo sii wata socdaalkooda ayaa usoo gudbay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolkaasi ayaa si ballaadhan usoo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ahna murashaxa madaxweynaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi oo socdaal ku saabsan wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha ku jooga gobolada Sool iyo Saraar, halkaasi oo la filayo in maalinta berri ay ka bilaaban doonto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Dadweynaha reer Caynaba oo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa munaasabad ballaadhan ugu qabtay soo dhoweynta wafdigani fagaare ku yaala magaalada Caynaba, waxaana ay sheegeen odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi reer Caynaba in ay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye iyo murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan Cagayare oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, wasiiru dowlaha waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda dib u dejinta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay dadweynaha reer Caynaba uga mahad celiyeen soo dhoweynta ballaadhan ee wafdiga xisbiga Kulmiye u sameeyeen, iyagoona tilmaamay in dhammaanba dadka deegaankaasi ay si weyn u taageersan yihiin xisbiga Kulmiye. Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haye Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ahna murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay uga mahad celiyeen dadka gobolka Saraar sida ay ugu soo dhoweeyeen, waxaanay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka.
Wafdiga musharaxa iyo guddoomiyuhu uu hogaaminayo waxay u socdeen oo keliyii waxay ahayd waa diiwaangelinta codbixiyayaasha ee berrinta bilaabmaysa. In Cali Sheekh Siciidna si fiican buu uga hadlay. Diiwaangelintaannu idinla joognaa, iyadaannu idinkala qayb gelaynaa. Gobolka Saraar, degmada Caynabo, degmooyinka kale ee gobolka waxaa la rabaa sannadkan in diiwaangelinta codbixiyayaasha cod muddo kale a keentaan. Inta quraannu idinku adkaynaynaa waa intaa. Gobolladii hore o dhan goobjoog baannu ka ahayn, shantii goboloo hore, gobolka Saraar iyo gobolka Sool oo diiwaangelinta mar wada dhacaysa ee degmada Buuhoodle waxaa la rabaa in aa cod wanaagsan keentaan. Intaasaannu idinku baraarujinaynaa.
Reer Caynabo iyo gobolka Saraar oo dhan oo ay ugu horreeyaan waxgaradka, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, weliba qolada ciyaartooyga ahayd ee sida wacan u safnayd ee ilaa maalmahan o dhan dariiqa noo taagnaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay ilaahun baad ka abaalmarin karaa, annagoo abaalkiina intaa leegma gudi karno. Jazaakum Allahu khayra. Xisbiga Kulmiye, bulshooyinta Kulmiye bariya galbeedba waa xisbiga midnimada Somaliland. Weliba xisbiyada kale wuxuu dheeryahay waa xisbiga mideeyey mujaahidiintii iyo ciidan daraawiishtii iyo Cawaala Bustaale oo gobollada midba magac u leeyahay mujaahidkooda. Markaa markaynu iminka mujaahidka idhaahdo waxaan iyo darwiishka iyo Cawaala Bustaale horyaala, saddexdaasaynu isku daraynaa, waana saddexda Kulmiya mideeyey. Waa ka Somaliland ka dhisan tahay, waa ka dastuurkeenu ka dhisan yahay, waa kaynu ku nahay xisbiga Kulmiye iyo bulshaweynta Kulmiye oo iskaashaday. Taasi waa de markaa anigu kabaha Siilaanyo gashan kari maayo, laakiin inteedaan dadaali doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Mar labaad aad iyo aad bay mahadsantihiin, si niyadaan idinku mahadnaqaynaa. Ma soo koobi karna farxaddii shucuurtaan tusteen. Caynabo waa xuduntii Kulmiye. Caynabo Kulmiye intii aanu kaamegi jirno waxaa gashayna waa ognahay. Maanta sawa cadada kamada hadli kara mayna. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.